Adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, goormaa xiriirkiin u dambeysay?
Madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliya, xiriirkeenu mar walba waa joogto. Madaxweynayaasha intii aan madaxda ahaana madaxda Soomaaliya mar walba wada xiriirin, laakiin aan kala aragti duwannahay way cadda meelaha qaybta.
Laakiin xiriir la'aantiinu waxay keentay in la kala go'o oo nidaamkii wada shaqayn waayo.
Taas ma jirto. Dowladda federaalka iyo dowladda stateku wada shaqayn la'aan kala go'an ma jirto, waa la wada shaqeeyaa, laakiin qawaaniinta iyo arrimaha qaybtooda waa la isku diidan yahay. Dalku hal dalku gal buu leeyahay, air spaceka dowladda maamusha, maxaa la yidhahdaa, shuruucda asaasiga ah oo guud oo u cayiman tahay oo afarta awoodooda iyagaa maamula, cidna kuma haysto. Immigrationka baa hal ku yaalla oo dowladda dhexe federaalka hoostaga. Diyaaradaha halka imaanaya iyagaa soo siiya maaragtay ogolaanshaha. Marka dadku siday u dhigayaan ama mararka qaarkood maaragtay meediyuhu si saxa ma aha.
Waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud marar badan isku dayay inuu arrinta xalliyo, laakiin xalka wax laga keeni laayahay laleeyahay waa madaxweyne Dani. Taa ma is leedahay in dhankaaga telefoonka aad qaban la'dahay?
Wallahi hadda aniga hadda social media wuxuu sheegay ma rabo inaan ka jawaabo. Dadka mararka qaarkood waxaan in layga sheegaya waan la yaabaa arka. Marka wixii la rabaa la sheegi karaa. Marka anagu inaan dhahno waa beentiisa, waa runtiisa, macno ma
Telefoonka madaxweyne waa qabataa?
Maya, de waxaas hadda wax la isweydiinayo maba ahaanaa umaleynaya.
Khasaare badan baa laleeyahay marka loo fiiriyo Puntland, mashaariic fara badan oo loogu talagalay boqolaal milyana, howlo badan oo dalka loo qaban lahaa oo dadku ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waxaasoo dhanna madaxweyne ayaa caqabad noqdo oo hor istaaga. Marka soo Puntland khasaare weyn kuma qabto in dowladda federaalka ay xiriirka u jarto?
Maya, Puntland waxaa uga khasaare weyn in sharci aan hadhow dadku raalli ku ahayn ay fuliso ama lagu dul fuliyo. Lacagtu waa imaanaysaa, mashaariicduna waa imaanaysaa haddii la nool yahay. Haddaba cidlo lama fadhiyo, laakiin waxaan annaga ka hadlayna waa dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo aan qayb ka nahay oo aan ku qanacsan nahay. Marka taasa annaga muhiim no ah.
Waxa marka manoo sheegi kartaa ka muhiimsan horumarkii Puntland laga qaban lahaa in la hor istaago boqolaal milyan oo soo geli lahayd aanan dalku soo gelin?
Actually maxaaba ka Soomaaliya maxaa hadda u muhiimsan? Soomaaliya dowladda la dhisaa u muhiimsan. Soomaaliya khayraadkeeda uma baahna mashaariic in la siiyo. Maxaa khayraadkeena ula soo bixi la'nahay? Maxaan fiiri, Puntland keligeed baa 1650 kilomitro bad ah leh, 212,000 oo kilomitir oo macaadin iyo khayraad iyo xoolo joogaan bay leedahay. Haddana waa yaba hosanaysaa. Waa nidaamka dawliga wey. Marka priority-ga Soomaali ama Puntland hataa ama meel kale ha jirtee ugu muhiimsan waxa weeye inay dowlad dhismaheeda. Adduunka o dhanna saas soo maray. Adduun horumar ma jirto ilaa nidaamka la fariisiyo. Ninkii waxaas raadiya hadda waa nin aanan guri aan aasaas lahayn dusha culaab ka saarayo oo dabaqyo koraayo, dee inuu dumaayo shaki kuma jiro. Marka intuu nagu duldumi lahaa mar labaad, annaga waxaan rabnaa inaan buulkeennu kusii jirno, si nabadan u noolaano. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waa dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaali ah oo dimuqraadiga ah oo transparency ah oo laisla ogol yahay. Kaasna waxaan u malaynayaa wax ka muhiimsan ma jiraan. Laakiin dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay mashaariicda iyo shaqada iyo waxa ay fiiriyaan, laakiin marka loo fiiriyo Soomaaliya, Puntland waad aragto oo meelaha ugu roon oo dowladnimadeeda xataa maamulan karta ilaa xad meelaha kale marka loo fiiriyo duruufta.